Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henana waxaa ka mid a Fiqi oo Saadaq John lagu bedelayo, isku shaandhayn hor leh iyo dowladda Soomaaliya oo qaadatay go'aano lama filaana. Maxay tahay sababta ka dambaysa? Xog ayaan idinkaga haynaa. Kenya oo Axmed Madoobe garab u noqotay, wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Nairobi laga soo celiyey, iyo khilaaf cusub oo labada waddan ka dhex qarxay wakhtigani. Somaliland oo wadahadal la furaysa isimada dhaqanka ee magaalada Laascanood ka soo jooda, iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo maamulka Firdhiye ka goostay. Soomaaliya oo digniin amni oo culus loo diray, bixitaanka ciidamada shisheeye iyo isbeddello cusub oo soo ifbaxaya. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqaymo cusub ku garaacay Iiraan iyo Marinka Hormuz oo mar kale si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu xiran yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Kahorse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogeenna aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inuu xilkaas banneeyo, islamarkaana meesha laga saaro, isagoo ku baxay isbeddel iyo isku shaandhayn golaha wasiirada lagu sameynayo qaarkood. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulankaas uu shir guddoomiyo. Arrintani waxay ku soo aadeysaa iyada oo dhowr arrin ay isbiirsadeen, waxaana ugu mudan isbedelada dhanka saami qaybsiga siyaasadda ee kuraasta heer federaal ee beelweynta Habargidir, taas oo jiha kala aaday. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo hore usoo noqday taliyihii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo ku-xigeenka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka muddada xilhaynta ee haatan madaxweyne Xasan Sheekh dalka uu hogaaminayo, ayaa lagu wadaa in lagu bedelo wasiir Fiqi, iyada oo dhanka kale xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah isku shaandhayntaas ay ku kala wareegayaan. Arrintani waxaa kaloo qayb ka tahay heshiis hore loola gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug xafiiska banneynaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haybta hoose ay wadaagaan Jenaraal Saadaq John. Dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kursigan si weyn ula doonaya Kamaal Guutaale oo haatan ka tirsan xafiiskaasi, islamarkaana isaguna ku hayba Saadaq John iyo madaxweyne Qoorqoor. Xitaa marka jufada hoose lasii aado, lama oga wasaaradda rasmiga ah John loo dhiibayo, laakiin hogaamiyaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lasoo wariyey inay si dhow markaasi iskugu waafaqeen inuu John yahay shakhsi ugu habboon ee kursiga Fiqi lagu bedelayo. Beelweynta Sacad oo hogaanka maamulka Galmudug la wareegaysa ayaa banaynaysa kursiga heer federaal ee beesha Habargidir ay ku matasho, kaas oo reer Xaaji Saleebaan oo ah beesha Qoorqoor ka soo jeedo loo weecinayo, maadaama hogaanka Galmudug iyaga laga faramuroojiyey xilligani. John waxaa loo badinayaa in loo dhiibi doono wasaarado ay ka mid tahay tan arrimaha gudaha iyo tan gaashaandhigga oo haatanba Fiqi uu maajaraha u hayo. Maalmihii dambe waxaa bannaanka imaanaya khilaafka xooggan ee madaxweyne Xasan iyo Saadaq John ka dhexeeyey, waxaana dhowr jeer baraha bulshada uu soo mariyey Saadaq John hadallahan jabaad ah oo madaxweynaha qaranka ku wajahan, si gaara xilligii Qoorqoor iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ishayeen, kolkaas oo uu muujiyey sida uu garab taagan yahay shakhsiga naadeerka yihiin ee markaasi maamulka Galmudug xukunkiisa la weydaariyey. Ugu dambayn, heshiiska nabadeed iyo isafgaradka Qoorqoor uu ku baxayo ayaa John in la magacaabo qayb ay ka noqonaysaa, waxaana la filayaa in madaxweyne Xasan iyo isagu ay mar kale dib u heshiiyaan. Ninkan oo sodogu u yahay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa galaangalkiisa uu badan yahay. Waxaa si weyn lagu xasuustaa kaalinta uu ka qaatay isbedeladii siyaasadda ee dhacay sanadkii 2021, 2022, kolkaas uu ka hor yimid dowladdii xilka uu ka hayay, isagoo diiday muddo kororsigii loo sameynayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana uu ahaa xubintii ugu muhiimsaneed ee bilowday kacdoonkii iyo ololihii Farmaajo lagu afgembiyey ee ugu dambeynna xukunka looga tuuray. Janankan oo xilal kala duwan soo qabtay, kana mid tahay taliyaha qeybta guud ee nabad sugidda deegaanada Galmudug, ayaa sidoo kaleeto haatan la aaminsan yahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in mid ka mid a xilalkaasi wasiirada xukuumadda Soomaaliya loo magacaabo saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Waxaa jira doodo hoose oo kale oo soo baxaya iyo macluumaad aan la xaqiijin oo tibaaxaya in saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan uu bilaabay inuu dib uga fiirsado magacaabista John, gaar ahaanna mar uu damaaciyey kursigaas inuu dib ugula heshiiyo saaxiibkiisii hore ay kala irdhoobeen madaxweyne Xasan ee Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, kaas oo isla beesha ka soo jeeda. Odowaa waxaa si weyn lagu xasuustaa wakhtigani oo kale marxalad kala guur lagu sii dhowaanayay in kursiga wasiirnimo ee beesha lagu wareejiyey kal xukunkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xilligaas oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya uu noqday. Waxaase Odowaa uu ka mid yahay xubnaha mucaarad ee sida weyn Madaxweyne Xasan uga soo horjeeda. Bilowgii sanadkan ayuuna ka baxay safka dowladda, wakhtigaas oo xoghayn uu ka ahaa xisbul xaakimka JSP ee haatan doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba hogaaminaya, islamarkaana la wareegay. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa damaca Xasan Sheekh uu ka leeyahay waa inay dib isku afgartaan, lama sooga inuu kursigaas uu ku qanci karayo. Waxaase la aaminsan yahay haddii go-aankaas Madaxweyne Xasan uu ku adkaysto inay noqon doonto mid kale iyo tallaabo ay ku kala degayaan Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan loo badinayaa in Madaxweyne Xasan xitaa uusan si weyn uga didsanayn Saadaq John, waana sababta keenaysa in xilligan bannaanka ay yimaadaan macluumaadka la xiriira isbedelada dhacaya iyo John oo wasiir heer federaal noqonaya, inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin wasaaradda lagu wareejinayo. Isku shaandhaynta John oo keliya lama filayo in lagu bedelo iyo Fiqiye. Wasiiro kale ayaa kuraasta loo kala wareejin doonaa, kuwo kalena waxaa la filayaa inay meesha ka baxaan. Isbeddelkan waxa uu saameyn doonaa wasiiro Koonfur Galbeed ka soo jeeda, gaar ahaana kursiga wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo wasiir Jaamac uu ku fadhiyo, maadaama loo wado bisha soo aadan inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wasiir Jaamac. Dhanka kale, xubno golo wasiira ayaa kuraasta la filayaa in loo kala wareejiyo sabab la xiriirta shaqooyinkooda iyo isbedelada ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre quudaraynayso. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadeel la socotaan. Markana Kenya ayaa Axmedoobe garab u noqotay, iyadoo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Nairobi loo diiday inay gudaha u galaan. Khilaaf cusub ayaa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhex bilowday. Xilligani macluumaadka la helaya waxay daha ka qaadayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya u yeertay safiirka Kenya, iyada oo wax ka weydiinaysa tallaabooyinka dowladdiisu ay qaaday iyo xadgudubka ay xukuumadda Soomaaliya kula kacday. Waxaa arrintani kusoo beegmaysaa xilli maalinimadii shalay lasoo wariyey in wasiiru dowlaha madaxtooyada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Abshir Bukhaari laga soo celiyey magaalada Nairobi, halkaas oo doonayay inuu gudaha u galo. Waxaa kasii horreeyey xadgudub caynkani ah oo lagula kacay ku-xigeenka labaad ee ra-iisul wasaaraha dalka Jibriil, kaas oo toddobaadii ka hor loo diiday inuu gudaha u galo magaalada Nairobi. Waxaa la aaminsan yahay arrimahan oo idil inay salka ku hayaan midmadow iyo khilaaf soo ifbaxaya oo labada dowladood u dhexeeya, waa xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay si toosa ugu dhiiranaysaa inay jawaab ka bixiso tallaabooyinka Kenya ay qaaday, kuwaas oo madax banaanida qaranka meel ka taabanaya. Soo celinta Bukhaari ayaa kaalin ku yeelanaysa isbedelada dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso siyaasadeeda ku wajahan gudaha dalka Kenya. Tan iyo markii xukunka uu qabtay Madaxweyne William Ruto, xafiiskana uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, cilaaqaadka labada dowladood waxuu ahaa mid wanaagsan, si habsami loo soconayay. Laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxaya midmadowga labada dhinac, waan la ogeyn waxa rasmiga ah ee salka uu ku hayo. Waxaa soo ifbaxaya macluumaad la xiriira in Axmedoobe uu kaalin ku leeyahay arrintaasi, kadib isbahaysi Kenya uu dib ula gaaray iyo hoggaanka maamulka Jubbaland oo xilligani isbedelada ka faa'iidaysanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay wax ka weydiiso safiirka Kenya tallaabooyinka dowladiisu ay qaaday, iyada oo jawaab rasmi ah ka bixin karaysa arrimahaasi oo soo ifbaxaya saacadihii lasoo dhaafay. Si kastaba, labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa haatan habsami socod uu leeyahay cilaaqaadka u dhexeeya, laakiin midmadowga soo ifbaxaya iyo celinta mas-uuliyiinta kala duwan ayaa sababi karaya in laisla gaaro meel adag iyo khilaaf ay markaasi cuslaan karto xal in loo helo. Waxaana si weyn loo xasuustaa khilaafaadkii ka dhex jira labadan dal xilli xukunkii Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, kuwaas oo si weyn isku hayay. Si kastaba, xaaladda ayaa kasii daraysa marka la eego labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya haatan waxaa u dhexeeya. Lama oga in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadan karto go'aano waaweyn oo arrintaas la xiriira, laakiin macluumaad hoose oo soo ifbaxay waxay itibaaxayaan sababaha rasmiga ah ee wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya looga celiyay dalka Kenya inay dhowr arrin isugu jiraan. Waxaana ugu mudan eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo lacago iyo kuwo kale oo siyaasadeed oo la aaminsan yahay in dowladda William Ruto ay ku riixayaan xubno markaasi kasoo horjooda habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda arrimaha gudaha u maamulayo. Nairobi waa halka ugu dhowey siyaasiyiinta Soomaalida deegaanka u ah, halkaas oo la aaminsan yahay in malaayiin dollar ay ku maalgashadaan mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase si weyn isha loogu hayaa go'aanada kama dambaysta ah ee dowladda Soomaaliya qaadan karayso iyo waxay kaga jawaabto tallaabooyinka Kenya ay qaaday, kuwa uu xadgudubka ku noqonaya madax bannaanida qaran, islamarkaana lagu bahdilay qaar ka mid ah xubnaha golaheeda wasiirada. Daawad, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygaro, asxaabtaada la wadaag. Markana Somaliland ayaa wadahadal la furaysa qaar ka mid a isimada dhaqanka ee Laascanood ka soo jeeda, iyadoo mas-uuliyiinta ugu badnaa ay ka goosteen maamulka Cabdulqaadir Firdhiye. Macluumaad hoose oo wakhtigan la helaya eedaha ka qaadayeen xukuumadda madaxweyne Ciro ay go'aan rasmi ah gaartay, kaas oo la xiriira inay wadaxaajood la furto qaar ka mid a isimada dhaqanka ee saameynta iyo galaangalka ku dhex leh deegaanada maamulka Waqooyi Bari, si mar kale Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa isugu dayaan inay dib ula soo wareegaan dhulkii gacmahooda laga maroojiyey 2023. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Firdhiye wajahayo cadaadiska ugu xoogganaa oo dhanka Hargeysa kaga imaanaya iyo kala furfur uu maaro u leeyahay wakhtigani. Xildhibaanadii ugu badnaa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka Firdhiye ka tirsan ayaa u goosta dhanka Hargeysa, iyagoo safkiisa ka baxay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana xilligan maamulka Somaliland ay qorsheynayaan wadaxaajood ay la furaan garaadada iyo isimada dhaqanka ee deegaankan kasoo jeeda, iyada oo lasoo wariyey in xukuumadda Somaliland ay diyaarinayso magdhow boqolaal kun oo dollar ah ilaa malaayiin gaaraysa, taas oo looga jawaabayo dhibaatooyinkii la gaarsiiyey dadka reer Laascaanood iyo jariimooyinkii halkaas ka dhacay 2023, iyada oo mar kale si weyn ay u quudareynayso xukuumadda Hargeysa in raaligelintaasi qanaacada raaciyo si markaasi lagu qanciyo isimada dhaqanka inay dib maamulka Somaliland ugu soo laabtaan. Dad badan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay qabaan arrintaas inaysan ahayn wax wakhti badan qaadan karaya, islamarkaana ay sahlan tahay qancinta isimada dhaqanka. Marka la eego khilaafka ka dhex jira hogaamiye Firdhiye iyo dhaqanka oo deegaanka awood buuxda ku dhex leh, waa sahlantahay Somaliland inay dhulkaas ku soo laabato, sida dad badan arrintaas ay u falanqaynayaan. Sababtuna waxay tahay garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka mid ah dadka Firdhiye ay sida weyn isku hayaan, lana aaminsan yahay Fahiimo Quujiya iyo xubnaha kale ay goostay inay u dhow yihiin isaga. Ciro ayaa doonaya inuu tirsado dhibco waaweyn oo siyaasadeed, kuwaas oo Muuse Biixi uu beerdareeyey, islamarkaana dib uu u saxo qaladaadkii uu gala hogaankii isaga ka horreeyey, si taariikhda uu baaldahaba kaga galo. Somaliland qorshaheedu waa mid daba joog ah, waxaana saameynteeda iyo galaangalkeeda ay ku muujisay saacadihii lasoo dhaafay siyaasadda gudaha maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo laga dareemay gilgilka ka imaanaya dhanka Hargeysa iyo kala fafar xooggan oo soconaya, iyadoo maamulka Firdhiye uu arrimaha hareerihiisa ka soconaya ilaa iyo haatan si rasmi ah ugu maara laayahay. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana Soomaaliya ayaa loo diray digniinihii ugu cuslaa, iyadoo bixitaanka ciidamada shisheeye si weyn loo hadalhayo. Isbedello cusub oo dhanka amniga ayaa soo ifbaxaya. La taliyihii hore amniga qaranka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya aysan isku filnaanshiyo buuxda gaari karin marka la joogo difaaca iyo deegaanada muhiimka, iyadoo kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab ay soo rogaal celin karayaan. Waxaa xukuumadda Muqdisho loogu baaqay ka shaqaynta inay baajiso ciidamada shisheeye inay gudaha dalka banneeyaan. Waxa uu sheegay Xuseen Macalin in haddii ciidamada dowladda Soomaaliya ay isugu soo aruuraan labada gobol ee Shabeellooyinka ay ku fillaan karayaan difaaca caasimadda Muqdisho, laakiin ay adag tahay in dhammaan dhulka haatan xorta ah ee ciidamada ajaanibta ay gacanta ku hayaan si rasmi ah looga difaaco kooxaha argagixiso. Waxaana xukuumadda Muqdisho xilligan ay ku howlan tahay baajinta in ciidamadu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana la helo kabka dhaqaale ay u baahan yihiin ciidanka shisheeye, si meesha looga saaro cabsida xooggan ee jirta, taas oo la xiriirta in saameyn amni darro ay ka dhalan karto haddii ciidamada ajaanibta ee Midowga Afrika ka socda gudaha Soomaaliya banneeyaan. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Maraykanka ayaa duqeymo cusub ku garaacay gudaha dalka Iiraan, iyada oo dhanka kale mar kale ay ku dhawaaqday xukuumadda Tehraan in Marinka Hormuz uu si rasmi ah u xiran yahay. Xaaladda Bariga Dhexe waa mid sii holceysa, xukuumadda Trumpna ay sii laba jibaarta duqeymaha iyo dagaalka Bariga Dhexe ay ka wado, kaas oo ay doonaysa inay ku waxyeeleyso xukuumadda Tehraan iyo dowladda halkaa ka jirtaba. Balse Iiraan ayaa u muuqata mid aan weli isdhiibin, iyadoo bixinaysa jawaabo hor leh oo markaas isugu jiro duqeymo dalalka Khaliijka lala beegsanayay fariisimaha Maraykanku halkaa ku leeyahay. Dhanka kalena, Marinka Hormuz ayaa saameyntu markasta kusii kordhaysaa, iyada oo xukuumadda Iiraan ay sii laba jibaartay go'aanadeeda marinkaas lagu xiray. Guud ahaan, daawada, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtaa qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.